Qabiil walba way ka wiilka Majeerteen waa u hiiliyey. Marka bal maxaa ka leedahay?
Salaamaya.
Waa kaa qaadsaa.
Horta Horta in adeerow, horta caawa Abgaal dhaqanka inay leeyihiin uma qabin. Aadan Yabaalow, in wiilkii qolka furnaa la caayo, adiga lagu caayo, aniga lay caayo, waalidiintanada la caayo, qofkan urdufka oo maskiinka ah.
dhan waa lagu qabsaday inay
Fiiri, marka walaasha haddaadan wasayn in lagaa wasan aada ogolayn, ma gus caaga oo madow oo dabada dambe guluub kula baartay inay gabadhu iskarto?
Cabtaajirow saaxib, shaqaa geli rabaa koodhe, hal midaa kula awow.
Su-aashaan iiga jawaab, baba.
Okay, su-aashaa kaaga jawaaba awow. Horta niyo Abgaal waxaan ma matalo nin futadiisii Telegram taalaba. Niyo Cabtaajiro, Abgaal haddaa u caynaysid aday ku jirtaa.
Ma caayan, ma caayan, wallaahi ma caayan, brother.
Fiiri nafarka, fiiri.
Abgaal ma caayan.
Fiiri, fiiri, Abgaalka dhexdiisa hadda qol Mareexana ma joogo oo awowyaal u nahay. Waxaan leeyahay, fiiri, Abgaalka dhexdiisa jufadiisa hoose xataa laa xildhibaan xataa malahan. Fiiri, waa la yasaa macalimiinta dugsida weeye. Waa Maxamed Muuse haddaa caynaysiin caaya hal Maxamed Muuse la yidhaha. Waxaan haddaa caynaysiin, haddii kaleeto adiga idin taala. Waxaan Abgaalna ma matalo nin sharaf lahaa wax matala. Fiiri, war bablafikar futadiisa Telegramka taalo, Daar Cali soo aragtay, waa bablafikar Telegramka u yaalaa. Fiiri, waa qoom baaba'ay. Waxaaniyo walaa u duubana u geeya. War reerkii uu yahay asiga intuu ka qayliya Soomaaliya matalaad aysa ku haysan. YouTube waxaa ku qortiin Abwaadaar Caga Yare gabayga uu leeyahay: ayaantan Jowhar ma aadin, Maxamed Muuse oo aqaladaa jiiftay malee xabash jariid weyne kaama gubin. Nimanka la leeyahay yuu yahay naacib taajirow. Dadka Abgaalka inaa kala taqaanaa umaleya, laakiin Abgaalka dadkaan dhan ma kala yaqaanin. War ninkaan ninka usoo kordhiyey waa Abgaal ismailable. Maxaa markaan shay Abgaalka is saaran maxay tahay?
Abgaal waa laga saaray biya Aadan oo kan.
War waxaa niyo reerkooda xataa matalaad xataa ma lahay. Kuwa Jowhar laga bursado wey. Cid walba Abgaal waa taqaananin. Waa webiga jirkiis jinkiis waxa ku dhashto walaal maajaa yaqaano. Fiiri, ninka hadda wuxuu caytamaya see reerkan laiskugu celi karaa. Wuxuu ka xanaaqsanya nin walaalkiisa oo Ceesle ah oo madaxdii Soomaaliya Jarnaal Daawud ka dhashay, Salaad Gabar awow adeerkiis yahay.
U yeer, u yeer, wiilka iigu yeer.
Hal mar
Waxa u haystaa mataqaana bountigaana kusoo gogoynaa.
Waraa, waraa, waraa.
Hadda u sheergareen, waa u sheergareen.
Cunug landheer waa.
Okay, sababta hadda u caytamaya oo dadka u cayna waxaa waaye
Hal mar Aadanow.
Wuu caayay, hooyadii buu caayay.
qafa Abgaal asiga ahayn soo 10,000 u fiirsanaysaa waa.
Hal mar su'aal baa Aadanow, Aadan, su-aal baa kuu qabnaa. Cunugan khaniiska miyaa hadda barnaamijka khayrka laga shaqeeyey ka hor imaaday? Yuu caayaya cunugan khaniiska?
Imaade. Wuxuu caynayaa wiilkii oo caynayaa dad asiga ka magac dheer oo caynaya. Fiiri.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Wallaahi wuu caayay,
Waxaan waa ku walaa wiilkii ku xirto wuxuu cid walba u caynaya. Fiiri, waa nin gus iyo siil markhaatiga inuu ka noqdo rabo. War dadkan ka laaxanayo ayagaa iswasee.
Ma fahmaysa shawladahe. Cunuga intaa u tagta ma u yeeri kadhaa, brother?
Hadda u yeeraa.
Bro, adiga baasha fahamta adiga.
Hadda faham Programka.
Cunuga waa fahmay.
Cabditaajirow, arrin baa kugu haystaa saaxib, moogtaada inayo maalin kasta 100 program baa isla samaynay, qalbigaa ku taagan, nacalaa kugu yaale.
Eew macaa.
Ii soo dir lambarkaaga bow, maxaa qaldan?
Isug, falow baagan ku dhehe.
Cabdi.
Na soo dheh madaxa.
Hadda taana
Soo dhaa madaxweyne, ku soo dhaa.
Madaxaan xanuunine, noo soo dir.
Ninka wuxuu ku xun yahay yarkii oo Abgaalka qolkiisa la saarnaa oo programka lagu hayo ka xun yahay. Hadda faham.
Haa.
Cabdi.
Wiilka fuyuuska inuu helu ka xumaa.
Yarka oo Qolka lahaa. Haa, haddaan fahmay qorshii dhanba.
Laftirkii hadda markuu kuu keenayo intuu qolka markaad soo degto uu ku haystay laftirkii waa munaafiq khaniiska hadda meesha ka degay.
Waa caadi, waa caadi.
Horta Cabditaajirow, siyaasi baa tahay.
Ka war arrinta.
Cabditaajirow, siyaasi, horta siyaasi weyn baa tahay. Waxaa fuusada kusoo riixday Abgaal arrintii biriq. Maarata inaad soo
Anigu inaan kaga jiro meelahan, anigu waxaan dii horta fiir in adeerow, anigu haddaan baxo Haddaan qol fuulo waxbaan soo sameeyaa, iskama fuulo qol.
Laaleeraa tahay.
Wallaahi, wallaahi, farsamaan meesha geeya. Hadda caawa reerka qoorta iskula jiraan, xanoo qaylaha baa ka dhacayo duufle, suma maqlays.
Khayrka lagugu haysta, Cabditaajirow.
Caawa 3000 baa isbaraynaysaa.
Maxay ahaayeen?
3000 oo Abgaala caawa waxaa isku baraynaysaa Xamar. Waxaa adaa ka shaqeeyay. Xataa dameeraha ku jira
Anigu hadda waxaan ini baraa istaahili asaga inaan madax isku geliya ina baraa. Anigu anytime ruufyaan waa noqon karaa, anytimena muumin waa noqon karaa, kumana faanay. Qolka caawa anaa tegey.
Anoo iska qutubsanaya, anaa hawshan ka dambeeyey, waad ogeyd. Rashkana way ku laabatay gabadh, waxna kama bedeli karo. Oyday ilaah ka oy oy duuflow.
Bac ku xaardhe.
Duuflow oy.
Allaa baak, naag dhalfa baratay raba inay celiyaan oo xarig ku xiraan.
Sigi sigi show.
Alla ma jeerteenow niyow dhib bandidina, alla ma jeerteenow dhib bandidina.
Meel baadi, nin baadi la yihahdaa waxaa la yidhi naag uur u yeelay. War baadi naagta ma uuraysa. Wuxuu yidhi mar shaakira meelay ku dhacda.
Qaraxaan soo rida waa aragta no.
Allaa baak. Cabdisaajir waa gaangis wallaahi.
Horta in adeerow nin gaangis oo aaladan fahansan ma ah.
Looyarka.
Caawa taa dhigtay, caawa taa dhigtay taariikhda gashay taariikhda u gashay.
Buuqiisa furan. Midda kale saan wax u bahdilay. Saan wax u soo bahdilay ka war.
Baal madow, baal madow ay u gashay Abgaal.
Looyarka dee maxaan sameeyaa? Looyarka nin qodka ka dhacdhacay, looyarka saaxiibkiisa.
Cabdi saaxib, cod baa kuu soo dhacay, ma fiiris brother.
In adeerow hadda xagee ka fiiriya WhatsAppka? Madaxweyne, hal teleefon baan wataa. Awoode, hal teleefon baan wataa dacwo. Nacala hooyadaa ku Wallaahi wabilaahi watallaahi, cid ka cusur Abgaal horta ragba maba lahanba.
Shilimaanta qaylinaya. Shilimaanta waa
Wacayslahaas waad isfahmaysaa, laakiin kuwa kale ma arag. Waa runtiis, hadda wiilkii meeshan ka hadlayay reerkooda xataa hal qof oo dhaqdhaqaaqa ma laha. Hadduu leeyahay dee qaabkan walaal umuusan dhaqmayn. Ma gabar iyo nin israbaa la kala celin karaa? Waa wey, cidna ma kala celin kara. Baabaa caadi iska dhig.
Cabdiyo adaa ninkaan markaa fiir Nin Yurub steelkiis, nin Yurub joogo wuu egyahay.
Gacanta ku dhashay hooyadaa was.
Ilaa Cabditaajirow, dadku ma fahmaan.
Cabdi boorsada boorsada la taagneed laamiga haddaa caawa soo celisay, nina cimaadada ma haysan karo.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Dhegeysanaya. Sida ku salaamaysaa. Si private baa gashay bogta bro. Si cod buu dhegeysanaya Cabditaajir. Waa baxay. WhatsApp wax buu dhegeysanaya.
Maya, falaqadaan sii wadanaa. Boorsada naagtii la taagneed oo boorsada loo soo tuuray, aryaa dhalfadayaa rabaa, aryaa wiilka waa israna waa jecel ya.
Niyo Yurub waa naqaanaa niyo. Aniga hadda anoo sharci la'aane oo guri la'aane, naag oo guri leh macal sharci haysto oo shaqaysanaysa haddaa helo, waa isku tuuraa baraada, cid ii reebi karta male. Gabadhaana saasoo kale waa.
Midda kale su'aal baa ku jira Aadamow. Waa ku salaamaysaa marar badan qolalka Cabditaajir soo laga yaabaa. Ma soo qabsan jirin, marar yar baa soo qabsan laga yaabaa. Su'aal baa ku weydiinaya. Ilaahay baa horta qooqa siiyey raggadaan nahay moogto. Bini aadan baa tahay, waa qooqi kartaa, sax?
Si fiican.
Qof baa soo taagan, waxay taagan tahay walaal Ilaahay baa dart anaaba xataa waxba kaama rabe wado. Wixii dhacay baa u jeeday. Ilaahay dartiisa walaaltinimo iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo buu ugu hiiliyey.
Shaarbaad.
Dee inaad maalin wax fiican hayn inaad Ilaahay baa ku dhahay maasha Allah in lahaayeen.
Wax fiican.
Gadaal buu ka imaan doonaa, sug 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 sug.
Allaa bahabiyaal.
Sug sug.
Gabadhan intay meeshaas taagneed ee dhehaysa hataa xaaraan wax igu qaato ma lahan miya ay dhehaysa, intay jireen?
Aadamow, haddaa xasuusato taariikh la socoto, jawiga la socotay ee daraamadan, laba beri markay isfureen kala tageen, laba beri kama soo wareegin, nin kale shukaansanaysa, nin kale rabtay. Subxaan Allah, iyo imow nafta haysay lahayd.
Qoftaa marka waxaa ku jira dee hormoonka geela ku jira, hormoonka geela.
War hadda markuu la hadlay life ma nala joogto adigu? Life aan joognay anagu ma joogto.
Waa joog oo reefka wiilka Cali.
War wuxuu ku yidhi soo deg, maxay tiri mataqaan? Hay ayba degtaba isla degan. Iyo khariiska fuulka baa naga daysaa, iyo khariiska baa naga cus.
Niman buulka markii lagu saarayey yaan kaa ballaarinaya naclaa dhiladii ku dhashay hooyadaa.
Ka soco bal waay Cabditaajir.
Sawiradaanaan raadinahay waa iska meel bay iskaga xaraysan yihiin.
Cabdiyow, haddaan Abgaal wax ka rabno maadaan kuu soo marnaa? Aniga danbaa iga soo gashay.
In adeerow Ha i dhibinina, aniga ifahmano dadkan qaabka loola sheekaysta anaa aqaana. Marka hore bisad baa la iskaga dhigaa, marka dambena libaax baa lagu noqdaa. That's it.
Dameer kaada ursanaya uu yahay afkiisa dameer kaada ursanaya camal.
Taleefanka kuusoo gabagabay.
Cabditaajirow, arrin yar baan kugu haystaa.
Habar gabowday oo meel kurtuna ku kuftay baad moodaa wejigiis.
Ay dhacday. Nagada khaniiskan Cabdiqaadir iyo dhegeyso, sheekeer baan ku hayaa.
Caawa qarax baan iska dhex
Hadda ma dadku yar yihiin baa kuu sheegaya, ma garata, brother?
May caadi igu sheeg.
Haddaa marka khayr ka sheeken, ma xasuutaa khayrka wadniyadii 10,000 daawanayeen in adeer qaar ba moogta waxa fahmin moogta, khayrka fahmin moogta.
Ma fahmi karaan.
Qaar ba moogta ha daaroodnimo iyo balaayo kugu haysta iska jira moogta, balaayada cadowgaaga badan baastar iyo fiiri.
War waxa in adeer balaaya ay haysataniyo.
Waxba igama gelina, dhegayso. Qofka jawiga naga qasay ma taqaanaa? Waxa dadkii kale oo qabiilada kale ka imaaday oo jawiga qasay waa la fahmayaa. Hulk baa naga qasay. Hulk waxaan ku iriniyo fahan xisaabta dhinaca kale qabiilka.
Ulkuna Ulkuna waa naga qasay, magaciisa Caladawana waa naga qasay xoogaa.
Cali Cadaawe wuu fahansanaa jawiga markaa Ziham waa kaa qadan baa.
Adeer waa kaa qaasoo.
Cabditaajirow, jawiga markaa jira baa lala jaan qaadaa. Madoo salaada fijir tukanaya baa salaada cishe laga fikiraa may?
Maya, maya.
Barnaamijka daraamada dhinaca u socotaa loo raacaa. Khayr baan ka shaqaynaynaa, qabiil lama soo geliyo. Aduma qabiil baa ka hadash, anuu qabiil baan ka hadlay.
Maya. Maya.
Dee naga daaniyo jawiguna hulk ina wax barno wey, cashar buu u baahan yahay hulk. Baasar saaxiib baan jeclahay wey, laakiin waa baasar jawigiiba erey yaroo qabiil ku daray.
Ma inuu tuuro oo aan meesha farfadhinayn diiday dhibcaanala ka qaato.
Dad baa Dee maya, ereyadii buu qasaya.
Soo qabaan.
Wax fahansii marka khayrku socdo, khayrka ku dhex qari, waxa ku dhex qarinayso si cilmiyeysan. Ma fahmi.
Adkaa jiro lacagta wiilada dhahaya aad ka dhinaca ka naxaysa lasoo markaad leenka aad way kugu socotay, soo ma ogid naagta xumeeda wiilada dhahaya aad ku haysaa lasoo
Mama wiila farandhisaan waa isla ogeen doofaarta. Haddaan wici karaa.
Mama waa isla
Dhegeyso hadda, haddaan wacayaa, dhegeyso, wiila taaki maano.
Ziham, wiil asxaabta
Taajir waa beeloobayba ku haysay, soo mida maqlay.
Mama waa is ogyihiin. Iska dhaaf.
Baa war Ciyaalka xaafadda islana ani.
Raggeeda iska dhaaf, hawiyaha sharafta la wey.
Haddaan wacayaa, fiir
Arrintaan ka hadlayo faham, Cabditaajirow, arrintaan ka hadlayo faham, arrintaan ka hadlayo faham. Dadkan saaxib, marka khayrka laga hadlayo, khayrka dhinac u socda loo raacraacaa, dhiiqada dhinaceeda loo raacaa. Anuu dhiiqooyinka qaar aan iska ilaaliyaa jira, waa og tahay, ma galgalo, laakiin sadaqada iyo dhinaca.
Hadda waxay ku tiri, mataqaanaa, Cabdulaahi cabaanay moogtahay, wuxuu ku yiri, maxaad iigu sheegi weyday ninkii inaad ku noqotay? Qasab ma ahan bay tiri, soo ninka ninkayga maa rajactu i dhahay qacday ka hirsi.
Waa mid istaag.
Horta adeer sihaani qaraxa aan caawa sameeye ka war.
Wallaahi jambal yaroo waxaad tuurteen inaba caadi ahayn.
Anu saasaan hadda ka bacdi waa inaan baxa.
Soo dagaala dhaay waaye.
Laakiin- Laakiin niyo aniga Cabdiow, ani islaax been naasa sameynaysa, aan jambal mabay leeyahay, laakiin ayagaa ka dhigay.
Madaji kulaha qofta ninka waa jecel soo celiyo.
Maya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ka dhigin.
Iyagaa ka dhigay qabiil balaayo dadka
Horta waxaa jirta
Ilaahay baa qaluubteyda og, wallaahi inaan islaax baynu naas.
Wallaahi gabadhaa ninka adeer usoo celisay, wallaahi dadka dhan way kugu ambalyeelayeen.
Laba qofooda heshiisiisay gabadhaas oo meeshana ku cusbeed oo hooyana haysan, ninkina rabto oo banaan taagan, banaanay taagan tahay wax gabadha real marka laga hadlo.
Miskiin waa istaag. Hadda wuxuu dhahay 5000 oo meelkaaga inuu kugu hormariyaa, maxaa dhacaysa?
Qol baa u furan.
Ninka maa iga sii furaysa.
Ayadiina waxaa ku socda meeg naar naara baa loo qaata saacadan. Cabdulaahi meeg, Cabdulaahina wuxuu qaatay meeg.
Intaa u tagtay Candho ay tiri ninkii hore oo Mareexaanka oo furaha laigu soo celiyo, dee nimanka daarad sas ha loogu dhardhareero. Ilmo dameer iska warhaaye. Heshiisidiin.
Yarta dheer waa kubaasanta saaxib. Horta mid baa jirta, guys, wallahi waxaa horta fiican, anu mar baan xanaaqaa wallahi markaan ka xanaaqaa, aad waa xanaaqaa.
Awow laakiin qaraxaan tuuray Awow ka war.
Awow wallahi waa ku wataa.
Qarax waalan baan dhigay wallaahi.
Abdihajrow, anu 100 mar baan saaxib, anu waa ku wataa.
Anuu bahasha waa fahansanahay dee.
Nidaam in aad leeyahay baa kugu dheer.
Nidaam yar baa lagu soo galaa wax.
Maxaa ku dhacay? Su'aal baa ku yidhi Cabdihajrow, cunugii xuna magaciisa inaan sheego ma rabo, sawirka igu samaystee, something maamba ugu horata, maxaa ku dhacay? Ilaa baa kugu dhaariyey.
Dee saad ogeed baan u gala maaris. Yaa wax tuurayay?
Qolka yaa lahaa? Sug niyow, hadalka su'aalaha si fiican. Qolka yaa lahaa? Ciddiisa sax?
Ayaka.
Gabadhan u hiilinayaa weeye ciddiisa, soo ma?
Ah,
Yaa walaalo u ah way rabtaa ogosha, soo annaga ma?
Anagayna rabtaa.
Maxaan ku gaarnay halkaa?
Waa dhalfada qoyoonaan soo saliidaysanay.
Iyo walaaltinimo iyo reernimo iyo tulnimo iyo raganimo. Si kale u dhigaynaa saaxiib, barnaamijka mawjadu sidii siisa igu qaado saaxiib, igu qaado yar. Mawjadu dhinac u socotaa loo qaataa. Hadaad doon badda saarato oo aad mawjadu dhinac u socoto, maa dhinaca kale iska aado, ma aadi kartid.
Inaan horta aniga horta wallaahi markaan runta ka hadlo, anoo aniga hadda qabiilnimo aan jamalka u tuurayn maar horta nin inaan wax Qasa waa iska jecel, fawdada marmar baan ka helaa, ma garan, oo iigu baxdaa. Laakiin inaanu dadku hadday qabiil kula hadlaan, qabiil baa loola hadlaa. Hadduu qof hadda cunugii yaraa qolka iska lahaa, nin iska ciyaal xamara oo beezaani u ahaa, waxaan waa Cali Muuse gobol ah, gobol buu ka yimid.
Xab ma ogeyn Cabditajirow.
Ha.
Yarka anagaa saaxiib baa.
Inaar gobol buu ka yimid, laakiin cunuga kale oo isa joogna yar beesaani ah, Reer magaal ah, laandheeraa buu ahaa awowga, ma garat ha.
Dhegeyso Caliyow. Cabdi dhegeyso. Awal ma maqlaysato, wax yar iga dhegeyso.
Si fiican.
Anagaa saaxiib ah cunuga, aniga Hawiyaa wey, anagaa saaxiib ah, qabiilka hoos ma sheegayo, laakiin wallahi inaan been kuu sheegin, qolkaa masiibaa ka raacday.
Si fiican.
Hadda Hawiye baa laga saaray, ma ogtahay? Hawiyuhu Xawaadlaha si gaar u
Haddii laga saaray, anaa u samaynaya qabiilta iskas.
Dhegeysata xabtaa jira, wax yaraa kaaga dhaceen.
Ma iigu yeeri kartaa adiga cunuga hadduu saaxiibaatay ana u
Saaxiib baan nahay haa, laakiin hadda qolal ma aqaan wallahi inaan u sheergaray noqonaysa suga hadalka dhamaystee.
Sax.
Cunugii hadda waa lagu dhegay, waa laga soo xirtay, waxaa taagan yahay qolkii Daarood baa yeeshay. Wallahi bilaa saas ku haystaan, subxaan Allah. Ma ahayn Ilaahay dartii bay naga ahayd, qolka Hawiya laga tuuray, Hawiya dhaqan xun baa laga
Ilaahayow haddaan rabbi horta
Markaa soo degtay adeer Cabditaajir, waxay dhaheen qolkiinaa nilagu maamulo Abgaalow, saasaa nila yeelay qol intii
Ne horta Habar Gidirta horta waa isfahanaa, ma garta? Habar Gidirta maar aad baan horta reerka isku fahnaa, laakiin Abgaal waan isku wareernaa. Abgaal haddaan khayr u keeno, aakhir bish dhooqay nagu dhammaanay bahash. I don't know waxay ku dhacday.
Cabditaajiro, marka yarkii hadda horta masiibaa ku dhacday. Gabadhana saaxiib annaga ehel u ahayn. Runta marka laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo, dadkay farxad ku dareemaysa annagaan ahayn walaal, adiga iyo aniga iyo walaalihii markaa joogay oo markaa ka qayb qaadanayay baan ahayn.
Hadda gabadhaas waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ka dhigo gabar annaka dhagaheena maqasho, yaan kuu ballan qaadaya.
May, wayna ogoshahay, wayna ogoshahay, aamin. Ayada cadowga kooda dumarka naagina way xaran.
Intay dhalfadu dabka u saaran tahay wayda ogasha, laakiin markay dhalfadaas la waayo laydima yaqaan. Naagtaa dhalfaa dabka u saaran.
Maya, ma ninkan waa ku noqday, rajactuu dhahay tiri Snapchatka.
Maya, horta wax yar baa idin fahamsiinayaa. Wax yar baa markay soo wacday, may markuu soo galay khadka muxuu yidhi? Ma xasuustaan? Ii soo deg.
Muxuu yidhi?
Maxay tiri? Ii soo deg buu yidhi. Maxay tiri? Haye.
Soo degbay.
Dadka iyo kuwo badan oo editayaala soo duduba, insha Allah waa idin soo shargaranaya wixii jooga markaa soo qabta, waa idin soo diraya wallahi.
Alla, laakiin balaag maan bay bahdileen caawo ooyada alla.
War niyo kaasi niyo waa ninka keliya niyo jilaaca naga magaciisa sheegna saaxib.
Madaxaan ka taabta laba jeer baan
Cabditaajir, waxaa niyo cunuga yar niyo saaxiibana waa nahay, laakiin niyo siba u bahdilan yahay. Ilaahay baa war gabar ina adeertaa ah, walaasha ah kula dhalatay, miyaad gadi kartaa? Walaashiis muu gataa?
Wallaahi yaa.
Jilaaca u dhalay niyo qolka markuu haddaa xasuusato ha war gabadha niyo waa adigu waa isku dhow yihiin, dhegeyso.
Waatay walaashiis.
Reer baadiyiba gabadhiibu kitchen wuxuu dhahay garba jikin kulaha, waaba nin akhlaaq dhan baa
War qolka fiiri qolka.
Isagaa waxaa ka qaldan qolalka naaguhu kasoo bilaaba TikTok markiisa hore, qolalka dumarku kasoo bilaaba. Hadduu ragga u imaan lahaa hadduu ragga u imaan lahaa waxaas kuma dhaceen.
Maya ixtiraam sigi sigi sow sigi sigi sow Sigi sow, ixtiraam baa la rabaa. Ani hadda Cabditaajir soolka ma joogo.
Ah.
Anigu way qabsan karaa haddaan dhiiqo galo, wuxuu leeyahay ka bax, waxaas ah ka bax, waa ka baxaya. Anigu waa qabsanaya, adigu waa ku qabsanaya. Asaga Ilaahay baa qabsan waayey.
Alla alla, saas hadhihin kasoo.
May Mulkina yaragal inaada intuu live soo furtay buu in adeertiis gatay oo ka ganacsaday jirkeeda.
Waa fudud yahay.
Wuxuu ku leeyahay "Yay, buu ku danaystay si uu views ugu helo. Waxa magaciisan hanagu sheegina, laakiin wax jilicsan oo bahdilan wey, waana isnaqaan wallahi, laakiin qof aad u bahdilan wey. Waan karaamo aqoon, in adeer aqoon, walaaltinimo aqoon, in war ka waran adeertaa. Aniga gabar Majeerteena ama Daarooda halka laguma war gabar Hawiya baan u hiilinayaa, Raxan weyn baan u hiilinayaa, jareer iyo jin iyo insi baan u hiilinayaa. In adeertii kula dhalatay ka war life hadda intay aad keento aad dhahdo haye waxaaga ka sheekay, waxaaga bintid ah, oh my dad, iyaduna ku dhahdo adna iska faraxsan tahay, iska qosi iska leedahay. Taa su'aalo weydiiso ka war, ha lagu siigeysto dhahdo ka war walaasha in adeerta. Subxaan Allah, waxaasuu ka shaqeeyaa waxaa niyo. Marka naga daaya, naga daaya.
Salaamay balmuudka gala war, waan idin salaamay dhammaantiis. Abti adna waan ku salaamay. Maanta gar cadaawaad gasheen.
Waa lagaa qaaday. Soo dhowow saa, soo dhowow. Maxaa isaasee tahay barnaamijkii khayrka laga qayb qaato Cabditaajir iyo annaga aan joognay soo warartaa?
Walaaliyo, barnaamijka hoos baan idiin fadhiya, waan dhegeysanayay. Barnaamijka horta wuu fiicnaa oo idinka dad wanaag iyo sharaf iyo karaamo ka shaqaynayaad haydeen, laakiin dhibaatada jirta dad baa waxay rabeen inay wax isku sawiraan. Dadna isqorqor bay ahayn oo iyagoon meesha laga rabin bay iska imaadeen, sida ninka hadda magaciisa aad sheegayseen iyo mid kaloo keligiduul ay dhahaan oo GB oo meelaha ka hadlo iska maskiin iyo
Shout out ha u samey, waa fahmnay, ku soco, waa fahamsanay.
Marka laakiin dadkii meeshaa joogay, gabadha iyo wiilkaas, anu inkastoon jeclaan lahaa niyow dadka in la kala daayo, waayo labada ruux haddii arrintooda halkaa ay gaadhay, Wanaag badan ka imaan maayo, maqayladuna way sii ziyaadi, dhibaato inay isu geysteen baa laga yaabaa. Laakiin conclusion, idinka dad wanaag ka shaqeynayaan baa ahaydeen oo guri dumay oo dad shayaadiina ay ka shaqeeyeen inay dumiyaan soo celiyaan baa ahayd. Laakiin niyow meeshaas anugu waxaan dhihi lahaa, niyow labada ruux siday ku kala tageen ahaadaan, nin walbo niyow dantaada qabsaa la dhaho.
Ustaad, yar baan kugu darayaa.
Inay isdilaan banaanu ka yaabanahay markii dambe.
Ustaad, candho candho barata isma dayso. Laba candho isbartay anugu kama celin karno, waxba nagama gelin. Laakiin ummadda hadda sawirka meesha u saaranto khaniisiyiinta ah iyo wixii dhaqan xun waa laga qabanaya. Gabdhahan ehelkeena iyo qabiilkeena deegaanada naga kasoo jeeda xataa waa u heelanayna Ilaahay dartii, walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Marka khayrka unbaa anagu wadna, walaaltinimo iyo wanaag iyo khayr bay naga tahay. Wixii de martaa buuqaya iyo dhiiqaystayaal iyo waxaa dhiiqadina waa iska soo socotaa, howlo dhinaca kale ka socota, laakiin khayr baan ka shaqeyn. Laakiin candho candho barata ma kala celin karto. Haddaad guriga naa ku xirato, gabadha haddaad dhasho guriga ku xirato, ay jaamaca rabto, jaamac daaqaday uga dhiibaysaa, madaa celin karaa? Way qooqan tahay gabadha, waad aragtay ugu qooqan tahay. Xariifkaana maasha Allah tabaaraka Allah, waxba nagama gelin anaga, laakiin khayrka inaan ka shaqeynaa muhiima. Khayrka uma wadnaa saaxib.
Laakiin eedeedu aniga iyo dad badan waxaan aaminsanahay wiilkaas inuu gabadha fuse iyo forfan u daba socdo, uusan hubin inuu future ka yeesho badan. See kula tahay?
Wallaahi hadal fiican waayo fikirkaaga, maasha Allah, laakiin ayadana way qooqan tahay, in la damiye rabtaa. Waa la isla daminayaa, fiyuus iyo damis waayo, waa la isku daminaya. Maxaa naga gala anaga? Muhiimadda waa hadday isqabayaan ha isqabaan, hadday kala tegayna khayr ha ku kala tagaan, laakiin ma ogolina khaniisiin iyo nacas xumo iyo doqomo ina soo dhexgalaa ma rabno. Anugu khayrka uma wadnaa. Dheema salaam saaxib, ma fahamtay inaadar sehame saas way. Marka annaga qoftaan waa qooqan tahay, naftaa haysa. War laba beri kama soo wareegin nin kale ay shukaansatay, naftaa haysa, Ilaahay baa saa u ka dhigay. Qoftaan gebigeeduba barnaamijyadeena ma fahamsanaa, qorshayaashan barnaamijyo badan baa la isticmaalaa, meelo Jarmalka iska joogta, ma fahamsana xisaabeed.
Duufiile kula jirtaa kowdhi. Marka way caddaysay nin qaawan inuu jiray maalinta. Waxay tiri ninka qaawan waa runtiis, wuu arkay bay tiri. Inta kale ku dari maayo marka, laakiin waxa kale uu ku dardaray mayna jirin bay tiri, laakiin nin qaawan wuu arkay bay tiri.
May barnaamijkaas inaan si waa barnaamijka waa dheer yahay.
Hadda
Barnaamijkaas la socday baa la socday. Qoftan wiilka iyagoo is arkin laba beri, laba beri baa naftu haysay. Waxay tiri ninkan waan u baahan, nafta ay haysay, ii imow. Wuu imaaday ayagoo maarata isguursan oo maarata si xalaala isugu helin baa qol isugu helay. Macuus jaallaha buu qabay. Majaarteenkii baa halkaa lagu caayay. Waxaa la yidhi si qol ula fadhiya kasto macuus jaallaha qaba. Macuustii jaallaha hadda jaanis baa ka imaaday, waa iska daynay. Macuus jaallahana hadda majaarteenka ma xiran karno, waa la iska dhaafay, xaggaa lagu tuuray. Hore baa u soconnay. Waxaa la yidhi daraamuu keenay. Haddaan waxaan bar trailer idinka siino walaalayaal, trailer xayeysiis yar baan idinka siinaa saa u fahamtaan qisadan, dadkiina aan fahmin oo gadaal ka soo galay. Wuxuu yidhi walaal romantic baa noqonaya, walaaltinimo iyo khayrka ka shaqaynaya. Gabadhii waa soo hadashay, life bay soo furatay, kaamkii baa liiga ceeriyey. Hay asigii bay atatatata ma jarteen laandheeraa baan anugu ahay. Ha romantigaa naqaanaa, waa soo kaxaysanaya, xagee geenaysaa? Gurigayga. Maxaa samaysaa adu markaa? Waa ka baxayaa gurigii, waa ka baxa. Saasuu dhahay, saasuu noo sheegay, waa maqlayna mugto. Gurigii buu uga baxay. Hotel baan degayaa, guri kale asxaabtaan degayaa buu yidhi. Waa ku qaadanay. Cabaar kadib waxaa ka tiri beemaca bay hoos ka tiri. Ayadii baa isfashishay, isku qol bay joogaanba. Fashil baa halkaa ka dhacay. Waa sii socota sheekadu. See loo qurxiyaa baa layidhi. Qoftana waa qooqan tahay, xariifkan waa isku baahan yihiin. Anagu maxaa naga galay? See u qurxinaa oo hawsha u hagaajinaa? Guurkii baa loo kala tuuray, waa isguursadeen sooma laba beri intay kasoo horeen bay isqaad qaadeen guurka. Waxay guurka hore laska qaaday, asagii bay qaadatay. Haddaa xasuusta lifekii ugu horeeyana dhinac bay eber ka dhigtay. Markaasaa rashkow dhinac eberka lagaa dhigay maaha, dhinaca kale saaxa fadhiisaa ku dhigay committee iyo meel walba kala hadlay. Muu fahmi waaye, hal dhinac bay eber ka dhigtay. Walaal, waxbaa la isku balance garayaa moogta. Marka trainingka samaynaysid, gacan haddaad xoog uga isaga dhisto gacan.
Anugoo warqad oo iska xambaaratayba ka hor.
Maysu gees bay ka garaacday. Waxaan walaal isbedela, gees kale lagaa garaaco si isku leekaato. Wuu fahmi waaye. Aduu dhib ma laha. Hadhowto laba beri kama soo wareegin, waa isguursadeenba. Ciida baa iyada isagii qaaday. Xisaabo badan baa dhacay. Gaari ma leh, dhaqaale ma hayo, xisaabaha ka xumaaday asaga dhankiisa. Dhankeeda life baa lagu jiraa, waa isaga maqan tahayba. War sariirta isla tago, beerka iska garaaca, markaa noo imaataan caadi iska dhiga. Way noo bobsiyeenba daraamadiiba asbuuc bay nagaga saareenba. Hal sano ma mashruuci lagu samayn lahaa hal asbuuc bay nagaga saareen. Madaxii baana xanuunay.
Ilmaha xataa laisku dhalay baan maqalnay ama uur wixiiba nala kala sugaa dhana waa reactionka janis u helnay. Imaanka leedan ka qaad suga waana fahmi waayeen walaal. Hal asbuuc ba arooskii ugu waalaabuu noqdayba, foodadii ugu madaxii naga cuna. Ilaa hadda waa yaabanna meel aadna. War waxba daraamad waa la kala sugaa, reactionaa jira, muuqaalaa la duubaa, waa lasoo dhigaa, waxbaa reactionaa barnaamijyadii bayna la fahmi waayeenba. War saaka isla hadlayaan, caawa waxay ku leedahay shaqada ka imow. War xalay bay kula jiifay, lifeka joogtay 8 saacadood waan joog, saakuu kaa tegi, iska daa yar nasto, seex ma seexanayaan, magdoor bay tegayaan, gaarina ma wataan, tareen bay calaabi. Marka daraamadaas waa halkaas hadda way isfureen.
Oo ma lugayaan?
Uur baa soo kordhay.
Ma lugayaan?
Haba waran.
Lug may ku tagaan?
Bay tareen.
Na alaabeen.
Afar tareen bay kala bedeshaan. War xitaa sigi sigisow fiiri, xitaa dadka romantic oo caqliga badan lacagtaada lagu raaxaystaa. Hadda xataa haddaan dareewal ahayn, dareewalka gaariga kuu wada inta lasoo kiraysto gaari yaroo habaysan oo Porsche Mercedes Jarmalka lagu
Maya adeer, waxaan kuu sheegayaa naagi markay ku rabto.
Waa dhamaya buu igu qaado baa inta lasoo kiraysto baa gadaal la fariistaa, muuqaal yar baa la iska duubaa, dareewalka lagu yidhahdaa sigi sigisow ama cabtaajiro ama jaamacow iga deg, anaa iska duubaya xoogaa, wax gaariga dhaqaajinaya la iska dhigaa, waa la isku qurxiyaa, dhag muuqaalka la soo gashtaa meesha laandheeraa lagu malaynaya. Ma fahmin labadooduba ma aad da'lah iyo imo bay taagan soo ihi buu iska taageen naa laabinka nidaam waybanu waaleenba ku soco si.
Naagtii Soomaali ugu raqiisanayd buu helaa, ma la is oran karaa? Naagtii ugu raqiiska ahayd, lambarkii ugu raqiisnaa buu helaa.
May, maha.
99 99 cents.
May. Lama oran karo.
Ma waa su'aal, waa su'aal.
Waa su-aal fiican, su-aal fiican wey. Lama oran karo, sababtoo naag waxaa jirta Soomaali oo lagu guursaday 10 xabo jikin ah.
Yo, fiiri.
Sug hal mar, uga ustaad, wax yar sug hal mar, jawaabta su-aasha jawaabta ka dhamaaday, sug saaxib ustaad. Sigi sigisoo lama oran karo naagta ugu raqiisanayd weeye, laakiin naagii ugu raqiisnaa bay ku jirtaa. Laakiin naag waxaa jirta Soomaaliyeed oo lagu guursaday 10 xabo jikin ah, nin ajnabiga ku guursaday, taasaa ka raqiisanad istaahil, taasaa ka daran. Laakiin ceebo badan baa ka dhacay meesha.
Yo, fiiri.
Taas waana ka baxday.
Gabadha raqiis maaha.
Hadda
Fiiri, inaad waxaan kuu sheegay, gabadha raqiis maaha. Gabadha wallahi runtii istaahil gabadh
Ma fariid wey, fariid wey. Midda kale wax yar baan ustaada ku darayaa, hal mar baan ku darayaa ustaada, waa kusiinaya boor. Arrin yar baan gaas ku darayaa. Dadkiinan 400 oo qof baa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa hal arrin oo rabta inaad ogaataan ay muhiim tahay. Dadkiina caafimaadka barta waa fahmaysaan, wixiina caafimaad baran ereyga waa idiin soo qoraynaa, qorta oo barta. Istaahil way xanuunsan tahay, waxayna qabtaa xanuun la yidhahda bipolar. Commentiga idinku soo qorayaa bipolar. Xanuunkaana wax yar idinka sheegaya, ustaad saxa baa ku siinaya, waa ku soconaysaa. Wax yar dadku inay kala faa'iidaystaan baa fiican. Istaahil waxay qabtaa xanuunkan hoos idinku soo qoray.
Anaa sheegay, waxay qabtaa bipolar, autism and Down syndrome. Anaa already sheegay taas.
Yes, thank you so much. Masha Allah Bella, masha Allah. Dadka aqoonta leh way fahmayaan calaamadaha lagu yes.
Maadaama Xanuunka ma laska qaadaa?
Aniisana Adi
Xanuunka ma laska qaadaa maadaama dad wax bartay aad
mama laskama qaado, sidiisa laskama qaado. Wax yaraan sheeg walaalkay, laskama qaado, laakiin waa xanuun lala noolaan karo. Xanuun laska qaado ma aha, waa xanuun dabeecadahaaga bedbedelaya, waa xanuun sikinka hadda aad joogto aad faraxsan tahay, sikina kadib aad xanaaqsan tahay, ma ogid sababta. Waa xanuun.
Soomaaliga waxaa la dhahaa jijirooley, jijiroolow.
Af Soomaali, yes. Thank you so much, Bella. Thank you. Bella, haddii aad muuqaal soo gelisana daawada xanuunkaana sawir ka qaata. Anisa soo qorta, anina waa soo qoray. Bipolar baa la yidhahdaa, dabeecadahaagaa isbebedelaya, mana taqaani sababta. Ceebna maahan. Hargab hadduu kugu dhaco ceeb maahan, bipolar hadduu kugu dhaco ceeb maahan, haddii madax xanuun kugu dhacona ceeb maahan. Yacni gabadha xanuunkaasay qabtaa, dabeecadaha koley ka muuqato saas weeye. Mar waxaa looga shakiyay inay qabto ADHD xanuunka la yidhaahdo ama jijiroole. Yes, af Soomaali jijiroole waaye, jijiroole. Laakiin dad Soomaali qaar waxa laga yaabaa in u maleeyaan qof iska dhigdhigaya. Ayaa iskama dhigdhigayso, Ilaah subxana watacaala xanuunka u keenay, iskama dhigdhigayso, laakiin waa xanuun waaye, waa sida hargab adiga iska dheh ama daacuun ama calool shuban ama whatever, saasoo kale waa bacteria waxaas camal waaye. Laakiin bipolar dhaqamadiis waxaa ka mid ah qofka inaad ku garatid saaka wuu ku faraxsan yahay, berri wuu xanaaqsan yahay, si kadib wuu xanaaqsan yahay, si kale waa caadi.
Hadda inta ay Waxaan kaa dhex galay, hadda inta ay marayso, hadday Maraykan ku mari lahayd, daaweynay qaadan lahayd, waxaasoo dhanna may ku hadasheen. She would have a control of herself.
Hadda she can.
Mataqaan Bella, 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 ma maqlaysaa baa dhibka jira mataqaanaa? Jarmalka waa wadanka ugu fiican Yurub oo caafimaad ku fiican waaye.
But she doesn't have the resources. She doesn't know where to go. Ma taqaano.
Mataqaan Bella dhibka haysto? Codku soo noqonaa. Bella, mataqaan dhibkaas gabadha sharci ma haysataa baa?
Diagnosis Jarmalka u malaynaa Beelo.
Yes, waka ismaxaanaa sheegtay diagnosis ma qabaan.
Ma haysataba sharci. They don't care.
Maadaama ay cadow badan leedahay, maadaama cadow badan ay leedahay gabadhaanu, sayse uga faa'iidaysan, maa ka daysaan idinkoo raalliya?
There is no cadow, there is nothing. Waxa laba jirka guriga joogaa og inay leedahay ujeed. Who in the qofka maskaxda lehoo.
Soomaalida 80% waa qabaan, ma ogidina xanuun laha.
Innaa lilaahi. War wixii waa cad yahay miyaa waxa
Maya, hal mar, Bella, Bella, xanuuno badanaa jira Soomaalida ogeyn. Waxaa jira OCDC miyaa la OCC xanuunkan ii sheeg aad rabto inaad wax kasta qurxisid, toosisid.
CD, OCD alan.
OCD, yes. Xanuunkan like waxaa rabta waxaa inay qurxanaadaan, toosnaadaan, guriga markaa imaatin alaabta kale waa xanuun nadaafadda ku saabsan. Ma waxaan ma fahmayaan dadka caafimaadka oon guys, wallahi, like xanuuno badan baa jira Soomaalida haddaan aan aqoon.
Maadaama rashka habeenka shaqeeyo, maadaama rashka habeenka uu shaqeeyo, uu habeenka dhana seexan, maalintii markuu ugu yimaado qof bipolar qaba, muxuu la kulmi karaa?